Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, mas-uuliyiinta ururka Kaah ee gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, kuwaasoo si isku mid ah usoo dhoweeyey wafdiga gudoomiye Maxamuud Xaashi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada magaalada Ceerigaabo.
Sharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baxay dhinaca galbeedka. Safarkaa guul weyn baa ka muuqatay. Waxaan ku macnayn karaa dal mideeye, dal mideeye. Safarkii dhinaca barigana urur siyaasadeedka Kaah oo aan anigu hoggaaminaya baa u soo baxay. Kaana waxaan ku macnayn karaa deris mideeye, deris mideeyaan ku macnayn karaa. Labadaas safarba ujeeddadii laga lahaa ee siyaasadeed waxaan aaminsanahay in ay xaqiijiyeen. Waan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, waa u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer, Saraar iyo gobolka Sanaag dhammaan oo maanta aanu safarkii ku soo afjarray. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxay taasi ka markhaati tahay inay bulshada Somaliland maanta ay u hamuun qabto isbeddel, isbeddel. Isbeddelka aynu u hamuunta qabnaa maaha hal qof oo hal qof beddela, laakiin waa hannaan siyaasadeed oo beddela hannaan siyaasadeed. Waa hannaan siyaasadeed oo wanaagsan oo beddela hannaan siyaasadeed oo xun. Kaasaynu u hamuun qabnaa haddaanu nahay urursiya. Wafdigii xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sanaag soo qabtay magaalada Ceerigaabo waxay sideen saddex fure. Saddex fure ayay Ceerigaabo u sideen. Nasiib wanaag, saddexdii fure dhexday kaga lumeen, dhexda ayay kaga lumeen. Fura wuxuu ahaa furaha nabadgelyo darrada, midna wuxuu ahaa ka kala qaybinta iyo kala qoqobka, midna wuxuu ahaa ka isbeddel diidka. Annagu maanta Ceerigaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, ka horreeya waa furihii nabadgelyada ayaanu sidnaa. Laba, waxaanu sidnaa furihii midnimada ayaanu sidnaa. Waxaanu sidnaa furihii isbeddel doonkaanu wadnaa, furihii isbeddel doonka. Waxaanu bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana Ceerigaabo maanta aanu joogno, waxaanu leenahay naga guddooma saddexdaa fure ee aanu soo ilaalinay, ee naga lumi waayey, ee nalaga xadi waayey. Naga guddooma baanu leenahay. Waxaan idin
Ururka Kaah reer Ceergaabo maanta may kala hadhin. Waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi iyo waftigu soo uu hogaaminayaba soo dhowaada baanu leenahay. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa fekerka isbahaysiga. Anigu ka xisbi ahaan waxaan ka socdaa xisbiga Waddani. Anoo xisbiga Waddani ka socda waxaan soo dhowaynayaa, anoo afka xisbiga ku hadlayaa, isbahaysiga iyaga ururka Kaah. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaynu nahay mataano. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu garabkiinna nahay. Waa idin soo dhowaynaynaa. Garab iyo gaashaanba waa wadaagaynaa. War garab iyo gaashaanba soo wadaagi mayno. Mid baynu isku ognahay, hal mid baynu isku ognahay innagu, waxaa weeye inaynu ninkaa meesha ka ridno. Ina Biixiso halkaa ka ridi mayno. Miyaa laga baqayaa? Halkani ma aha tuulooyinkii iyo qarayadihii ina Biixiyo xukuumaddiisu ka talin jireen. Waxa weeye meel sharcigu ka taliyo. Sharciga hadduu soo dhaafo cariiqad ka yeeli mayno. Miyaynu ka yeelaynaa? Halkan awoodda waxaa ku leh isbahaysiga mucaaridka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiina ula diyaargarowdeen waa sidoo kale inaad doonaysaan in waddanka isbeddel laga sameeyo oo madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhisan la bedelo. Soo sidaa ma aha? Waayahay.
Baa saaran dhinacay u dheliyeen midigtaa. Haddaa aragtaan Maxamuud Xaashi baa saaran. Hadda waxaan leeyahay, anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaya, anigoo ka wakiila xildhibaanadayada, annagoo xildhibaanadayadu haddeer 13 baanu nahay, 7 nin waxaanu ku nahay Kaah, lixna waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay, waa ka baxnay, waa ka tagnay. Waxaa ogaataan 7 ka ahaa iyo 6 Waddani ah inuu hadda golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay, codku waa xaggee? War codku waa xaggee? Waa ballanaa qaadeen, hadda waa ballanaa qaadeen, ha ka bixinina, ha ka bixinina. Wakhtigu waa kuluul yahay. Aad baan heer Ceerigaabo idiin hambalyaynayaa shaqadaa qabateen, maasha Allah. Ma guddoomiye, ku soo dhowow. Xoogaa qolada Habar Jeclaa dhabarka nasidaawal madaxweyneaanu noqon lahayn haddii sidii hore loo odhan lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Go'aansanay oo u soconnaa anoo taa ku aas-aasaya xilligii aan Kulmiyo ka tirsanaa ayaan arrintaa tala ka bixiyey, aniga oo xisbigaan markaa ka tirsanaana dhismihiisa ka talinaya, qatanaanta iyo miilada abtiyadayna ka talinayey. Waxaan ku taliyey si uu u yeesho u noqdo xisbiga Kulmiye xisbi markii saddexaad doorashada ku guulaysta, deegaanada aan maaragtay sadqabsiga tirsanayaana ay talada u hantiyaan, in xubin deegaanada ka soo jeeda laga sharaxo xisbiga Kulmiye. Xilligaas xilligii haldoorku aanu ka dhaqaaqin ayay ahayd. Taladaa lagama yeelin. Kadib xisbiga oo siyaasaddiis xumaatay, xisbiga oo ayaan daraaday, xisbiga oo maqal xumaaday, xisbiga aan horumar keenin ayay noqotay inaan ka digaragno dabadeedna.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Gobolkaaga ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolkaagii, waa gobolkaagii aadee u dhalatay. Ku soo dhowow baanu leenahay, ku soo dhowow. Wixii aad ka doonaysana waad ka helaysaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay. Adiga iyo waftidaada aad iyo aad kal iyo laab baanu idinku soo dhowow.
Annaguna waa idinka warramaynaa. Annagu waxaanu u soconnaa in dalka isbeddel laga dhaliyo, in wixii inagu habsaday meesha laga qaado. Wahab baa ina fuulay, hoggaan xumaa ina heshay, mushkulad baynu qoorta la gallay, dagaalaynu ka bixi weynay, dhaqaalihiibaa burburay oo lumay, siyaasaddii arrimaha dibaddaa la waayey, siyaasaddii arrimaha gudaha baaba'day, amnigiibaa faraha ka baxay. Waddadaa aanu soo marray ilaa Burco ilaa Ceergaabo, gaadhi guuxaya oo wax saaran yihiin kumaanaan arag, mid xaggaa u socda iyo mid xaggaa u socda toonna. Waxay ku tusaysaa dhaqaale xumada iyo dhibaatada waddankii ka dhacday.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.